Adigaa ku aaminaya. Shalay toole haddaad wax qaban lahayd, kuwaagii Jabuuti lacagaa kala soo baxsanaya kuu gelaya, dee maad ka qabat? Maad kuwaas soo qabatay? Haddaad cid soo qabanaysa, anaga filma noo dhigays. Ismaaciil ku xumayn warta anigu kaama yeelanadi. Haddaad shalay abaal noo geli lahayd, abaal baa lagu, maxaan kuu geli karnaa anagu maanta? Annagu dowladda Soomaaliya aan ugu yeedhana, aan ugu qaybsana, iyadaana naga mas-uula, dhulkana iyadaa ka mas-uula, iyadaana soo qabanaysa. Adar ha gargariirin, ha gargariirin. Ciisaw idinkaan idinku tashanaya, hanagu tash. Maxaa noogu tashanaysaa? Maa walba awal ma naguma tashin, wasiir ma ka lahayn, maamulka kugulama jirin, waxba kugulama jirin. 33-kaa sanaba dadkaa masaakiinta halkaas ka fadhiyaan ahayn. Ha oo ma maanta cala naga laalaada annaga ku xumayn? Waar annagu ku xumayn ma naqaano. Annagu xeer baan leenahay, xeer iyo dhaqan iyo waxna qabtaan leenahay annagu. Ha waxna nagama qaadi kartid. Dhulkana waan xoraysanaynaa, dowladda Soomaaliya iyaanana garab taagin, adigana waxba kaama weydiisanayno. Gubanna way xoroobi, iibin maysid oo u keeni maysid xabash. Dhulkiisa intuu kala soo baxsaday ayuu dhi 20 baa ku sii, 20 maaha, Lughay wuxuu siiyey Bulaxaar ilaa iyo Sayla intay doonayeen buu siiyey. Uu yidhi anigana igu aqoonsada, 50 sano aan madaxa ka garaace, 50 sano aan madaxa ka garaace, oon kuwan madaxa ka haysta, idinkuna halkan isoo fadhiista, ana igu ilaaliya. Cid kursi kugu ilaalinaysa ma jirto, Muuse Bixo, cid kugu ilaalinaysa ma jirto. Dhulkan Ciisaale maxaa la Ciisaale soo ceshanaya, dowladda Soomaaliyana garab taagan, aday kuu taal waxaad samaysanaysa. Bal samee waxaad samayn karayso, samee. Waxba ha iskula hadhin, waxba hay hagran, waxba aniga hay samayn, wax allo waxa aduga kaa soo gaa samee, ha lagu arko, yaa lagaa waayin, yaa laga saar. Shalay waxaan jabaysay u hanjabdee, bal kaana liitaan arkaynaaye, u hanjab dadka. Ciise wuu kaa tashaday. Dowladda Soomaaliyana anugu awalba hoos tegayna, waan tegaynaa, adiguna taadu ha kugu taagnaato. Saddexdaada magaalo dee iska xukuma, cidba kuguma haysato. Ama madaxweyne ka ama boqor ka noqo, aday ku taltaa, annaga shaqadeeda maaha. Laakiin dhulkan guban annaga iskale, Soomaaliyana naha, calanka buluugaana laga taagaya. Adar waxba hadda waqin, yay kula weynaanin. Ciise yaraa halkaa fadhiye, maxay muxuu yidhahdaa? Ciisaha yuu yidhi suu caytamaya oday ina waraa Faysal Cali Waraa, ciisaha yare caynkana ege, maxaa caynka sidan kale ahe waryaha. Ciisaha yaryar eed arkaysid ee caynka u egay dowlad bay leeyihiin adduunyada ka shaqaysa oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaan fadhinaa. Bal ka waran oo Soomaali baa sheegay adduunyada Afrikada waa waddankii ugu horreeyay cirka tega. Ha dayax gacmeed baa anagu dadka ku daawan. Maxaa ka sheegaysanaysa dadka aad yaraysanaysa? Adiguna 2024-kii iyaa la i aqoons. Annaguna 47 sanaan dowladnay, maan isku iman karnaa? Ma meel baan wada fadhiisan karnaa? Waa maya. Gacal iyo walaaltinimo iyo sharaf iyo shalay ku kala joogno. Laakiin maanta taada runtaa laguu sheegaya, adoo 2024-kii doondoonaya aqoonsi iyo anigoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 47 sanood fadhiya ya oo dowlada oo la yaqaano, maxaad maanta aniga ii sheegi karta? Anaaba kuu yeedhiye, adu ma yeedhin kartaa? Waa maya. Anigu saan kugu yeedha, awowgana kugu yeedhin jira, sooma? Sidaa baan kuugu yeedhinayaa. Ha wax alla waxaad naga qaadi kartaana ma jirto. Dhulkan annagaa iskale, dowladda Soomaaliyana ka mas-uula, iyadaana keensanaysa. Wax aadiga kaa weyd nin aqoonsi doonto waxaan ka weydiin karaa dhulkiinana dee nin aadba igama ogolid. Gabiila baad gobol u doonaysa oo tiri Saylac ma noqon karto gobol oo sayna noqonin. District Saylac buu odhan jiray Ingiriiskiiba, oo waxay district dhan bay hayde. Ma maanta adaa u diidi oo Gabil oon ogahay iyo gobola ma taaban aniga dhaadhicini? Wardaanu waxaana naag naaghamaan ku dhalatay gobolka Waqooyi Galbeed ka soo jeedaan hayda, yaad u sheegaysaa? Iyaad u sheekayn Muuse Bixiyow? Madadaan dhulkan ku dhalan baad la hadlaysaa marka hore. Horta annagu dhulkan aan ku dhalanaan ka awow ka awow ka soo jeednaaye, waayo ciddan aad u sheekaynaysaa? Ha yaad u sheekaynaysaa? Cid kaa yeelaysaa mucaarad ku hina ma jirto. Ma fahantay?
Nin maanta doondoon annaga waxba nooma qaran karo. Calanka buluugan ka taaganaynaa gobolkan gubana annagaa leh, cidna uma daba fadhiisanayna. Waxba ha ku meeraysan Jabuuti, waxba ha ku meeraysanin. Dowladda Soomaaliya dhulkan xukunto imanaysa. Ha, maxaad ugu waalanaysaa? Car maad odhan kari weyda? Dama odhan karaysa Xasan Sheekh Maxamed, soo ma odhan karaysa. Dowladdii Jabuuti aa tiri, dowladdii Jabuuti jabha soo wada. Dowladda Jabuuti waxa ma soo wadato, annaga Soomaaliyana wadataa. Waan kuu sheegay, dowladda Soomaaliya een ka tirsanayn baa dhulkayga ka mas-uula. Laakiin adigu usha biyaha hala dhicin, usha biyaha hala dhicinoo ha ka doondoonin inaad ku hesho madaxtinimo labaad. Hadday ku doora aday ku taal, haddaad doorasho qabanaysana aday ku taal, haddaad qabanayna aday ku taal, haddaad dhaadhacaysa aday ku taal, haddaad boqorkuna aday ku taal, saddexdaada magaalo. Laakiin dhulkayagii waan soo ceshanaynaa, calanka buluugana waan ka taaganayna, calanka buluugana waan ka taaganaynaa. Bila-aadmi hadduu abaal leeyahayna, ina Cumar baa adig kaa heli laha oo Ilaahay ha u naxariiso, janna fardowsaha laga geeye Siyaad Baroo baylood kaa dhiga abaal kaa heli laha. Qoriga saad shala u qaadatay iyo anuguna kaaga maanta u qaadanayna oo dhulkayagan u xeraysanayna. Waa dhexal awow, dhexal awow laysma siiyo, ogow. Dhexal awow cidina cid ma siiso, taakana ha noqotay. Ha, waa dhexalkii awowgay iga tegay, waa xasuustii awowgay, waa waxa ilmaha ilmahiisuna dhexal u yeelan doono. Ma kaaban Xabashi soo dejiyaan keena? Waa maya. Ma taaban kaa yeela? Waa maya. Oo seen kula jabhayn dhulkayga waad qaadanaysaa. Yaa doqona duurka loo diray inaa reexa marka? Waayo ciddan udu sheekaynsa adig kaa liidata Muuse Bixiyo iyo odagan iska hataajica waxba kala garanaynin ee Ciise ku ashii caydiisa. War cidna idinkama qorayso. Ciise aad kala jabisiina meeshan ma yaalo, Ciise aad ka horkartiina meeshan ma yaalo. Meeshan dhexal awow baa la isku haystaa, dhexal awow baa la isku haystaa. Sida awowga dhexalkiisa ugu dagaalantay yaan kayga maanta ugu dagaalamaya. Ha, adu ma adiga karti badan tahay? Markaad qoriga soo qaadsa dhulka xoreynaysay, ma adiga karti badnayd? Waa maya. Saad qoriga ugu qaadataana maanta ugu qaadanaya, sidaad u xoraysa baan u xoreynaya. Ha, sidaad adigu dowlad u samaysa ana u samaysanaya, oon calanka buluuga hoostaga aan soo dhisanaya. Waxaan kusoo gabagabanaa, Ciiso, ha ka yeelina, hana dhegaysanina. U jawaaba meel kastoo jooga, jawaabtooda siiya. Cid u soo socotaana Muuse Bixi ma jirto. Kolba oday Ciisaa luuqada hadduu la galo xeerkii Ciise ka dambe, muxuu samayn karaya? Muxuu ku qaban karaya? Ciise hayga tegina, Ciise ila joog. Wax maanta ku calaacala Ilaahun baa ogaa oo kolba luuq la garay. Waar midnimaada ku ogahay, walaalnimaada ku ogahay, dhulkoonaan xoraysanada ku ogahay. Wax uu naga qaadi karo oday iska hadlaana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.